Xalaale dhuntu waay, maasha Allah. Asad Xaaji oo YouTube-kiisa dib loo soo celi, maasha Allah, waa ku faraxsanaa dhammaanteen, inkastoo hore noo murjiyeen, dhib ma lahan.
Video call uu soo weliba soo oonayo.
Si fiican.
Face to face aan isku aragnay kulligeen, ani, Asad iyo Cabdullahi oo asna maaragtay hadda hurdaayo, waa sheekaysanay.
Kaligaa khalad makaa gelin oo dhahay.
Of course, Dad badanaa inkaaraya maskiin.
Soomaali dhan oo khaladka gale. Marka hadda waa ku duceeynaa, haddana dhib ma lahan.
Ma rabi inkaari habaar dambe inay meelaha igu soo gaarto. Naftaada hadday go'ayso, ha ku go'do qaab qurux badan. Yacni gefka uu galay uu qirtay, laakiin haddana waxaa ka xumaaday inuu kooda horeba waxaas uu sameeyey. Jiro hadda aad ahayn wax laga dad asxaabtaada inay ku jiraan aad taqaanid. Please and please, anaga ma aha Asi dartiisa, ma aha Ilaahay dartiis waxaasa u heshid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saxaabay, meel baa joogtan, waa idin salaamo. Waa aniga, waa magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysaa Buto Channel. Kusoo dhawaada ku cusubtahay, please subscribe noo saagan balaalka furo. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Hadda video occasion, please like kusii. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Ha ka tegin hadda video guys, like saar. Okay, marka aad iyo aad ayaa umahadsantahay, maasha Allah. Waa ku faraxnimaho farxadda qofka annagoo oo wax nalaga qaadinaa saan u faraxni, maasha Allah. Soomaaliya, qofkii wax laga xaday oo loo soo celiyay, ka waran farxadiis maanta? Ma qiyaasi kartaa? Waa maya. Maasha Allah, Asad Xaaji oo Gmailkiis dib loogu soo celiyay amba YouTube-kiis dib loogu soo celiyay, maasha Allah. Qofkii soo celiyeyna, qofkii jabsadayna wuxuu dhahay ehe armaheena faahfaahinay mooho. Waa kana armaheenaan dhegeysan faahfaahintiisa.
Sheegno oo aan idin sheegno, maadaama familkeena tihiin, ayna ku jiraan dad badan oo dhiig leh oo noo damqaday, na garab istaagay, noo hiiliyey. Wiilkii Asad channelkiisa qaatay waa soo ogaanay, wuuna la soo xiriiray, channelka waa la soo celiyey. Maanta wuu nala soo hadlay, wuuna soo diray, isagoo weliba noo sheegay inuu seexan waayey hal haween dhan, inuu seexan waayey, yacni uu weliba cabsi badan uu dareemayay. Wiilku wuxuu naga codsaday in maaragtay aan shaacinin, aan meelaha ku sheeg sheegin, balan oo anaga aan dhex martay ahayd. Anagana waa yani waa ku ixtiraamnay balantiisa, inkastoo maaragtay uu gaf badan uu sameeyey, xadgudub weyn uu sameeyey, haddana qofka bani aadanka anaga ka sokow Ilaahigii waxa untay addoonkiisa cafiyo. So anagoo bani aadan eh, marka maxaa sheeganaa? Waxaa sheegana ma jirto. Marka wuxuu dalbaday cafis inaan cafino. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay dad badan inuu ku tijaabiyey, uu ka mid ahaa dadka Asad uu ku tijaabinayay, oo Asad ay u suurta gashay inuu ciwaankiisaas uu ku helo isaga markuu yes taabtay Asad telefonka. Marka saas daraaddeed wuxuu kaloo noo sheegay in videoyaalka ku jiray dhan uu delete gareeyay. Wuxuu kowda ka tuuray telefoonada iyo emailka gudaha kusii jiray, wixii dhan uu tuuray. Hadduu na soo celiyay passwordka, marka anaga hadda email cusub aan dhignay, waa habaysanay, telefoon aan gelinay, laakiin videoyaalkii ku jiray ee meeshaa hore u yaalay oo Asad uu duubtay, qaarkood anaga aan ku jirnay, qaar family ahaan aan ugu jirnay, waxyaaba badan oo Asad uu yani noloshiisa ku saabsanaa meesha ku jira dhan wuu delete gareeyay. Marka wuxuu naga dalbaday dhibka uu geystay inuu maaragtay aan ka cafino. Sidoo kale wuxuu noo sheegay waxaa ka ahaan waayo uu dhahay, yani aan ka joog waa damiirkeyga diido inaan waxaan sii haysto. Dadkii oo dhan channel walba oo arko YouTube wuxuu ku jiraa inkaar uu soo habaaraya, saan uu sameyn oo kan uu yeelo, waxyaaba noocaas eh. Marka wixii alxumaati uu dhahay maanta anigoo wejigeyga hoos geenaayo aad la soo hadlay. Marka Asad, maxaa dhahaysaa?
Horta waxa waaye, alxamdulilah waaye, channelka waa noo soo noqday, walaalkeena nala soo xiriiray. Koley waxaan halkaan ugu dirayaa waa ku mahadsan tahay, inkastoo yani oo videoyaasha iga tirtiray, waxyaaba xasuus igu jireen, laakiin waxaas yani dhib ma lahan. Hor baa ugu sabray, haddana wuxuu iga codsaday inaan cafiyo, ani hor waa u cafiyeybo.
Ya anaa ku dhahay iska cafi.
Marka Wuxuu kale ii sheegay yani qof aad u qalbi jilcanaa tahay. Marka waxyaabaha badanaa aan kugu soo laabtay waxay tahay cafistaas aad cafisay iyo bulsho weyn Soomaaliya dhan ku istaagtay oo dhammaanteed ana fari usoo fiiqaan. Marka fariina waa u wadaa oo dhahay Soomaalida weyn u sheega inay igan i cafiyaan, kaligaa khalad makaa gelin oo dhahay.
Of course, Dad badanaa inkaaraya maskiin.
Soomaali dhan oo khaladka gale. Marka hadda waa ku duceeynaa, haddana dhib ma lahan, channelkeena waa noo soo laabtay, farxad waaye marka.
Farxad way tahay, laakiin still xusuustii ku jirta meesha.
Xasuustii, videoyaal uu tirtiray.
laakiin ma tixraacayno ya wixii dhacay way dhaceen ya ma tixraacayno.
waxaas
Alxamdulilah, videoyaalkaas keed way ku jiraan, computerdan way ku jiraan, laakiin dhibaatada ahayd waxa waaye meesha wuxuu ku jiray deed ahaan uu ugu jiray, waxyaaba badan uu sameynaya jirtay.
Waqti badan ay galay.
Ya dhib banaan, waxaas waxba u arkin. Walaalkeena horta qofkan anaga wunaga codsaday inaanan maaragtay shaacnin, isagana kalsooni isku qabo darteed video call uu soo weliba soo oonayo.
Si fiican.
Face to face aan isku aragnay kulligeen, ani, Asad iyo Cabdullahi oo asna maaragtay hadda hurdaayo, waa sheekaysanay. Runtii si waa ku farxaysanay, waa ku murugooday. Yani waxaan ku farxay yani gefka uu galay uu qirtay, laakiin haddana waxaa ka xumaaday inuu kooda horeba waxaas uu sameeyey. Waxaas camal uu kusakhajaamo wax fiican ma ahan oo dadka maaragtay lagu tijaabiyan ma ahan. Anigaan hadda idinla hadlaayo Isbuuc way ka badan tahay, maalin walba lagu soo dayaa, waa lasoo tijaabiya. Daqiiqada kahor ugu dambeysay oo yani lasoo tijaabinayo, easy lagu soo tijaabin karaa. Dad qaar waxay dhahaan qofka YouTube-kaaga emailkiisa hadduu heesta le maaragtay uu forget password soo sameyn karaa. Taas ma jirto. Waxaa jirto usernameka ama uralka kore YouTube-kaaga, channelkaaga magaciisa waa lagu raadin karaa, emailka kugu samaysan waa lagu raadin karaa, waa lagu heli karaa. Kadib baa forget password lasoo dhihi karaa. Marka forget password lasoo dhaho, yani waxaa jirto qofka hadduu lacala lambarkaaga hayo, waxaa la dhihi karaa koodaa ku diri doonaa ama lambarkaaga ama telefonkaaga ama yeesaa taaban doonta, waxyaaba noocaas ah. Qofka hadduu lambarkaaga ada hayo waa u fududahay intuu geliyo uu dhaha lambarkaan adiga maama hubtaha, intuu geliyo aa la dhihi karaa telefonkaaga waxaa imaanaya notification, yes taabo ha meel kale lagaa soo galaya camal.
ogoshahay,
Marka dhibka Asad oo sidiisa ugu dhacay saas waa imaan hakin gal oo lagu sameeyo oo saa u weyn ma ahaanin. Marka waa ugu taxadiraa waana ugu digaa dadka iska ilaaliya telefonadiin markii waxyaaba noocaas camal idin soo dhacan, ha ku fududaanin anaa yes taabataan. Kooda hore iska akhriya. Anad waa kan fiir screenshotka inta yaalo, waa liisoo tijaabiyey, mar badan liisoo tijaabiyey, kana ugu dambeeyay hadda aa arkaysaan. Haddaa yes aad taabto waa ahaaday. Inkastoo intii cusubtaa wax ku gaarsiin kartaa, wax yani inaad soo ceshan kartid haddii markaas ilbiriqsaa far fudud computerka haddaa ka furud agdab tagto waad samayn kartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa telefonkaaga inuu qof markaas u isticmaalayo ama qof ii dhib intuu ku dhaw ka hadlaa oo yesti isaga uu ku taabto. Yani qaabo badanaa jirto oo si ay ku dhici karaan iya. Marka hadda waxaan halkan dardaaran aan siinaynaa muuqaalkan inaan maanta aan soo bandhigno. Isagaa naga codsaday, wuxuu dhahay yani inaa wixii idin soo celiyo dadka la wadaaga, ma rabi inkaari habaar dambe ina meelaha iga soo gaarto.
Xafiisna iyo weydiista u dhahay.
Yeah. Marka anaga ahaan waa cafinay, wax uma haysano, waa qof qaldoomay oo gef galay. Marka dhib male, waa iska cafinay, laakiin waxaa ugu digana inuu mar kale waxyaabahaas camal sameynin, dadka isaga lamidka ahna ay ka digtoonaadaan.
Idinkiina cafiya. Xaggeen cafi ku yahay, idinkana cafiya.
Iska cafiya. Dad badan waxaa jirta oo laab kiciyey oo isdhahay Asad oo maaragtay oo had maanta wheelchair ku socdo saan u galay, muxuu saan u yeelay, waxyaaba noocaas ah. Dad badan oo aad u badan oo ka damaqdanaa jirta arrintaas. Dad badan ay saameysay. Marka dhibaato malan haddaa yani haddana qofka uu cafis dalbanayo, anaga waa bada cafinay, idinkana waxaa rajaynaa insha Allah inaa cafisaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan ani aan ka codsado codsi oo dadka aan ka codsanayo yaa wax ka codsanayo. Waxaan ka codsanaya dadka badan ee maaragtay Asad u hiiliyey ee garab istaagay. Dadka badankiisa waxaa jirtay muuqaalada Asad uu soo post gareeyey, muuqaalkeyga inaan soo post gareeyey, inay qeybo ka qaateen yani oo maaragtay janaladooda ay kusii dhiirigeliyeen dadka waxaan sameynaa, yani inay bogaadi badan ka sameeyeen. Dadkaasa waxaan ka codsanaa muuqaalada maaragtay uu Asad leeyahay ama warbixinta ku saabsan waxyaabahaas looga hadlaayo inaad janaladiina aad ka saartaan oo private aad ka dhigtaan. Sababta saas u dhahan wax kale macaan, waxaa dhici karto dad aan muuqaaladan weli arkin inay arkaan oo argagax ay ku noqoto oo Asad ay welwelaan ama maskiinkaas haddana inkaar cusub ay u furaan.
Sax waa.
So taasna meel qurux badna, taasoo codsi waaye. Yani xaq uma lihi inaan maaragtay janaladiin ilaa loo bixisaan sameey kan aan dhaho, laakiin codsi iga tahay yeah. Marka insha Allah codsigayga waa rajaynaa inaad tixgelin doontaan. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Maxaa kaloo ugu daraysan?
Wallahi wax kale aan dhahaa ma aqaano. Koley qof bini aadanka khalad uu galaa, khaladkan qofkaas waa kasoo noqday. Marka insha Allah waxaa kaloo asigana uu noo sheegay inaan la shaacinin magaciisa ama faahfaahin dheeraad ah. Marka kuley videogan saasaa idinku wadaageyne. Marka xaalad walbo iyo talaabo walbo anaga nagu soo kordho ama aan qaadan doono, idinkaan ila tashanaa, idinkaan idin sheeganaa.
Ilaa waan garab istaageen.
Marka, Waana garab taagantihiin. Marka hadda arrinkaasaa noogu soo kordhay, waana farxad.
Maasha Allah.
Wax kale hadda dhibaatada ma jiro. Channelka waa soo noqda sidiis waaye, laakiin Videoyaashu lee tirtiray, wax kale ma ka bedelin.
Videoyaal.
Marka waa kay.
Okay, marka arrintan channelkan waa ka tashan doonaa insha Allah isaga. Hadda waxaan sameyn doonaa in maaragtay channelkaas hadda haddaa raadisaan waa arki kartaan. Yani shalay wuxuu ahaa idaraad markii la raadiy akoonka dhan hawada ma ku jirin uu ahaa.
Jirin,
Yeah, hawada dhan kuma jirin. So hadda channel ahaan uu shaqeyno, laakiin wax video ku jiro ma jirto. Marka insha Allah intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno muuqaalkan aan kusii dheeraana ma rabni. Codsiyaga mar kale waxaa uu sheegaa dadka youtuberska kale ah ee asxaabteena ee maaragta noo hiiliyey, siday shal noogu hiiliyeen, haddana maanta inay codsigan u tixgeliyaan oo muuqaalada maaragtay ku saabsan ciwaanka Asad la xaday ay iska saaraan.
Dadaan weli arkin, dadka cusub ka argagax iyaga ka dhib u imaanayo, saas darteeda idinkaga codsanaynaa inaad yacni iska tirtirtaan.
Aad aa mahadsantihiin. Say u arkaan
Marka waa
Marka kule waa kana asxaabe Asxaajiyo Gmailkiisa amba YouTube-kiisa waa loo soo celiyay, maasha Allah. Xalaaley ma dhunto, waa xalaaley ma dhunto, waa maskiin qof oo wax ka helay ma lahan. Saa ujeedin, saa u maqlaysin arrimaheena, ninka xataa dhib ma laha, haloo ceeb qari xataa Asad keligiis maa, dad badanaa saas ku sameeyey ayuu dhahay, maasha Allah. Laakiin waa qof walaalkeena, waxaan ka rajeynaynaa asin waxyaabahaas inuu ka dhaafo walaalahood, walaalihiisa, waayo waa murug, wax ka murug badan mala. Qof intaasoo san wax kusoo tacab itiibeelay, waqti soo gelinay, haddii maanta ewer oo ka noqdo, wallaahi qalbi jab ka weyn ma jiro. Marka waxaan ku dhehaynaa walaalkayga qaaliga ahoo, waxyaabahan iska dhaaf. Qofkan hadda 3 habeen le, 2 habeen miyaa u dhahay, maba seexan, hurdmiga imaanin. Saas iyadoo tahay Waa bilowtan bis. Qofka biniaadinka ma fiicna moo in la qalbi jabo, qalbi jab sidiisa ma fiicna. Adiba qalbi jab ma jeclid. Marka qofka walaalkaaga wixii adiga aad jeceshahay la jeclaaw. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhaqan ku rumeey oo ah: laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiih maa yuxibu linafsihi. Aad nafsad ahaantaa ma jeceshahay in lagu dhibaateeyo ama dhib lagu geysto amba lagu murjiyo? Maya, ma ogolid mooho. Idoo saas ay tahay, qofka muslimka ee walaalkaaga inaad murjisid, aad murjisid oo qalbigiisi aad niijibisid, maxaa ka faa'iideysaa? Waa may. Cuqubo ma fiicno, cuqubo hal maray ku gashaa. Hadda tan wayba kugu dhacday, mar kaleet iska ilaali walaal. Qofkaa tahay qof Soomaaliyaad tahay, kolley cuqubada sideedaba mar un bay kaa soo bixiysaa. Bis iska ilaali, tan way dhacday. Hadda maanta cid wax ku haysat male, waa lagu cafiyey, waa lagu ceeb qariyey. Ka waran adoo qofka qalbi jibi oo xumaan badan u geystay, lagu qalbi lagu ceeb qariyey, ka waran? Aane maxaan sheegi karnaa? Waa may maho. Ceeb Ilaahay ha astur, adigana Allah kusoo hanuuniyo, inta kaleeto xunna Allah hanuuniyo.